Nimaan dhul marin dhaayo ma lahan, soo Soomaalida ma dhahdo. Gacanta iguma laabna dagaal inaan diyaar u ahay, waxay uga laaban tahaan idin sheegi doonaa biidn illahi tacala. Arrintaasaa idin wadaa. Qaleelka iyo kareem u baahnida iyo saliid u baahnida hadda igu bilaabatay. Nacam, haa, haddaan kareem u baahanahay, haddaan saliid u baahanahay. Maxaa hadde gacan jir si dabiici ah u dhididaya oo Ilaahay subxaana wa tacala nimcadii gudihiisa ugu cuntada cunay iyo cabitaanka u cabay si toosa tartiib usoo baxaya ayaa jawiga waddankeena u yahay. Laakiin jawiyadan kale ee qurbaha waa jawi aad yaabayso. Waxaad arkaysaa, mataqaanaa, mathalan insaanka, yani insaanka ibni aadamka waxaa laga abuuray, soo maahan? Waa sida xaqiiqda ah, dhowr ciid oo kala duwan ama dhoobooyin kala duwan laga dhigay kadib in laga abuuray. Waxaad ku garanaysaa jirkaada waxaa ka soo kacaya haddaadan saliiddii ama kareemkii aadan marin, wax macnaha sidaa u yaacaya ayaa jirkaada ka soo kacaya. Yani haddaadan marin oo qaleel u yahay jirkaa, sida bus camal, yani jirkaada ka soo baxaya. Ogow, nimcada waddankeena taal arrintaa lama arko, macquul lama ahan. Ayaamihii ugu horreeyay waxaan dhihi jiray, videogan waan soo duubaye, xataa uma baahnidaan idhi saliid walaa kareem markaad Soomaaliya joogto. Waana run, yani sidaasuu Ilaahay jawigaasi nimco dadka ugu siiyey. Sidaa darteeda ma dareemi karaa qofka waddankii jooga ama aanan ka bixin tusaale ahaan? Ma dareemi karaayo. Sabab marka arrintan ay u weyn tahay, waxay u weyn tahay qofkaasi oo kale ogeen. Ogow, marka aad waddankaada joogto waxaa kuu muuqan waxyaalo badan oo waddankii leeyahay, laakiin marka aad waddamo kale aad tagto, automatically waxaad arkaysaa walle yaa iyo wixii la midka ah. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaad joogto intaa Soomaaliya aadan saliid u baahan, kareem iskaba dhaaf warkiisa, halkaa iska dhig. Laakiin halkan markaad imaato waa laazimba, haddii kale jirkii hadde dilaacaya, bishmiya isaga kaa dilaacaya. Haddaadan hadda aadan cabitaan cabin ama wax kulul aadan cabin kada, bishmiya qaleel intay noqdaan ama aadan marsanin wax un adi loogu talagalay bahalada yani loo isticmaalo. Marka ogow, qofka waddankeena joogow, qofka Soomaaliya joogow, waxaad ogaanaysaa nimcaad ku jirtaa, nimcaad haysataa, wallaahi aanan yareen sahlaneen. Ilahu nimcadaa na garasiiye, Ilahu kuwii ka faaidaysan naga dhig, yaa arxam araaximiin. Marka dagaal diyaar uma ihi, keliya arrintaas idin tusaay. Baaraka Allahu fiikum.